Waxay si aad ah u rabtay in ay noqoto supermodel ilaa ay gaartay heer ay liqdo gooryaan caloosha ku nool si ay miisaanka u dhinto. Sheekadu waxay ka bilaabatay gabar yar oo la yidhaahdo Vivian. Si ay u raacdo riyadeeda ah in ay noqoto model fashion ah, waxay ka tagtay magaaladeedii Iowa, waxayna kaligeed u guurtay New York City. Maalin ayay heshay casuumaad ka timid shirkad caan ah oo modeling ah. Waxay u sheegeen in haddii ay waraysiga ka gudubto ay fursad u heli karto in ay ka soo muuqato joornaalada, islamarkaana ay noqon doonto supermodelka ay weligeed ku riyoon jirtay. Subax hore ayay Vivian timid shirkadda iyadoo aad u faraxsan, laakiin markii ay gudaha gashay waxay aragtay gabdho badan oo qurux badan oo leh jir dhammaystiran oo sugaya wakhtigooda. Waxay ogaatay in tartanku aad u adag yahay. Hal qof oo keliya ayaa la dooran doonaa. Vivian way walwashay, laakiin markii ay neef qoto dheer qaadatay si ay isku dejiso, si kalsooni leh ayay safka dambe u istaagtay. Wax yar kadib waxay la sheekaysatay model kale oo rajo leh oo la yidhaahdo Heather. Waxay si degdeg ah u noqdeen saaxiibo sababtoo ah qaabkeeda oo gaar ahaa. Shirkaddu si lama filaan ah ayay u go'aansatay in Vivian noqoto qofka ugu horeeya ee la wareysto. Sheila oo ah agaasimaha shirkadda ayaa ku amartay inay dhowr tallaabo socoto si ay u arkaan sida ay u istaagto. Vivian si dhaqso leh ayay isku diyaarisay, waxayna samaysay socod runway ah oo kalsooni leh. Inkastoo muuqaalkeedu uusan cajiib ahayn, haddana kalsoonideedu waxay soo jiidatay indhaha Sheila. Sheila waxay ammaantay kartideeda, laakiin si lama filaan ah ayay hadalkeeda u beddeshay. Waxay ku tiri in si loo noqdo model fashion ah, kartidu aysan ahayn wax ugu muhiimsan, balse qaabka jirka uu yahay muhiim. Kadibna waxay weydiisay cabbirka dharka ay xirato. Vivian waxay tiri size 4. Sheila si qabow leh ayay u dhoola caddaysay, waxayna ku tiri waad buuran tahay. Iyadoo niyad jabsan, Vivian waxay orod kaga baxday dhismaha iyadoo ooyeysa. Heather ayaa daba socotay oo dejisay, iyadoo ku dhiirigelisay in ay sii wado dadaalka. Waxay u sheegtay in haddii ay wax yar miisaanka dhinto ay weli heli karto fursad kale, laakiin Vivian ma rumaysnayn inay si degdeg ah u dhimi karto miisaankeeda. Markii ay wax yar fikirtay, Heather waxay siisay kaar ganacsi. Wuxuu ahaa mid uu leeyahay Dr. Law oo ah khabiir ku takhasusay daaweynta miisaan dhimidda degdeg ah. Heather waxay u sheegtay inay iyadu horay u tagtay halkaas oo ay si guul leh u dhintay miisaankeeda. Iyadoo weli shaki ku jiro, Vivian waxay raacday ciwaanka, waxayna gaartay xarun yar oo liidata. Kadib markii uu fahmay xaaladdeeda, Dr. Law wuxuu u qoray dawo sonkorowga loo isticmaalo oo la yidhaahdo Mondify, isagoo sheegay inay ka caawin karto miisaan dhimis aad u degdeg ah. Wuxuu faray inay toddobaadkii hal mar iska durto bowdada, isla markaana ay si taxadar leh u xakamayso cuntadeeda. Vivian waxay raacday qorshaha muddo 4 bilood ah, si la yaab leh ayayna u shaqaysay. Markii ay mar kale hor istaagtay Sheila, Sheila aad bay ugu farxday isbeddelka, waxayna isla markiiba ku qortay shirkadda. Shaqadeeda ayaa si degdeg ah u kortay, iyadoo leh muuqaal gaar leh iyo kalsooni. Waxay si dhaqso leh u noqotay mid ka mid ah wejiyada ugu caansan ee cusub ee dunida fashionka. Sheila waxay aaminsanayd inay dhowaan Vivian ka dhigi karto supermodel dhab ah, laakiin xili ay shaqadeeda ugu sarreysay hayso ayay si lama filaan ah u suxday iyadoo ku jirta sawir qaadis. Kadib baaritaan, Dr. Low wuxuu ogaaday in Vivian ay qabto dhibaato wadnaha ah oo aysan horay u sheegin. Wuxuu si caro leh uga digay in sii wadista duritaanka ay keeni karto in wadnaheedu qarxo. Wuxuu si adag uga mamnuucay inay mar dambe qaadato Mondify, laakiin Vivian oo hadda ku xiran guusheeda way diiday inay joojiso. Waxay ka baqaysay in haddii ay joojiso miisaan dhimidda, shaqadeeda modelinka ay dhammaan doonto. Markuu arkay, Dr. Low wuu ka lablabeeyey, kadibna wuxuu galay qol dambe, wuuna ka soo laabtay isagoo wata sanduuq yar oo qurux badan. Markii Vivian furtay, way naxday markii ay aragtay wax yar oo nool oo dhaqaaqaya. Dr. Low wuxuu u sharxay inuu yahay ukun gooriyaan oo ah hab qadiimi ah oo miisaan lagu dhimo. Wuxuu u sheegay inay liqdo, islamarkaana aysan bedelin caadooyinkeeda cunista. Iyadoo aan wax shaki ah qabin, Vivian waxay qaadatay ukuntaas yar, waxayna ku liqday kabase shaah ah oo oolongi ah. Dr. Low wuu dhoola caddeeyey, wuxuuna yidhi hal toddobaad gudihiis waxaa lumin doontaa 10 kiilo. Runtii, habkan yaabka leh awgiis, Vivian waxay noqotay mid ka sii caato badan oo ka sii iftiin badan sidii hore. Si degdeg ah ayay caan u noqotay, iyadoo noqotay modelka ugu baahida badan shirkadda. Laakiin habeen habeenada ka mid ah, markii guriga ku soo noqotay, gaajo daran ayaa qabatay, waxayna ilowday digniintii Dr. Low. Waxay hal mar cabtay dhala caano ah, sidoo kalena waxay cuntay sanduuq baasta ah oo buuxa. Si kastaba ha ahaatee, intii ay cunaysay ma aysan cayilin, xitaa way ku sii caatowday. Waxay sii waday inay si xad dhaaf ah wax u cunto, isla markaana sawirro qurux badan u gasho. Wax walba waxay u muuqdeen kuwo fiican wakhtigaas, laakiin markay rabitaankeedu cuntadu kordhay, dabeecaddeeduna way isbeddeshay. Bilowgii, Sheila arrinta si weyn uguma fikirin, ilaa Vivian ay noqotay mid xanaaq badan oo la xakameyn karin. Waxay dadku ugu qaylin jirtay sabab la'aan, xitaa Sheila ayay fagaaro ugu qaylisay. Vivian waxay si kibir leh ugu dhawaaqday inay heshay fursad ay ugu shaqayso joornaal weyn oo sumcad leh, isla markaana aysan mar dambe u baahnayn caawinta Sheila. Kadib si caro leh ayay uga tagtay iyadoo Sheila ka yaabisay.
Fiidkii, Heather waxay guriga ku soo laabatay iyadoo aad u faraxsan inay la wadaagto saaxiibteed war wanaagsan. Mid ka mid ah sawiradeeda ayaa joornaal loo doortay si loogu daawaco, laakiin inkastoo ay muddo dheer hadlaysay, Vivian ma aysan soo bixin. Ugu dambeyntii, Heather waxay ka heshay Vivian iyadoo ku dhuumanaysa armaajo gudaheed, indho waalan leh, islamarkaana gacmo gariiri ay ku cunaysa jalaato. Si lama filaan ah ayay Vivian ugu qaylisay, iyadoo ugu yeertay qof horay u dhacay iyo qof riyooyin been leh. Kadibna waxay kaamaradii Heather ku turtay dhulka. Heather way istaagtay iyadoo naxsan. Kadib Vivian si lama filaan ah ay u degtay, waxayna u muuqatay mid aan fahmin waxa dhacay. Markaas Heather waxay go'aansatay inay ka guurto. Vivian ayaa ka bariday in ay sii joogto, waxayna ugu dambeyn qiratay wax walba, sida ay u liqday gooryaan si ay caato u sii ahaato. Laakiin Heather way ku qosashay iyadoo aan rumaysnayn, waxayna ku tiri, "Bahalka dhabta ah ee kugu jira ma aha gooryaan, waa xaasidnimo." Maalintii xigtay, Vivian oo aad caato u ah oo lafaha ka muuqdaan ayaa isku diyaarisay sawirkeeda joornaalka, laakiin waxay noqotay mid aad u caato ah ilaa dharkii sida gaarka ah loogu sameeyey uu ka weynaaday. Stylistkii ayaa ku khasbanaaday inuu dhabarka ka qabto dharka si uu u hagaajiyo. Ka hor inta aan la bilaabin make upkeeda, Vivian oo gaajo daran qabto ayaa dhinac u carartay, waxayna bilowday inay si bahalnimo leh wax u cunto. Dadkii goobta joogay oo dhan way naxeen, gaar ahaan agaasimaha hal abuurka ee joornaalka, kaas oo la yaabay sida ay u noqotay mid aad u caato ah islamarkaana si waali ah wax u cunaysa. Sida la filayay, dhaqankeeda yaabka leh iyo muuqaalkeeda aanan caadiga ahayn waxay sabab u noqdeen in ay shaqadaas weydo. Iyadoo niyad jabsan oo quus ah, Vivian mar kale ay u tagtay Dr. Low. Dr. Low markuu ogaaday inay si xad dhaaf ah cunto u cunayso oo aan la xakamayn karin, wejigiis wuu isbedelay. Wuxuu si degdeg ah u fahmay sida xaaladdu u halis tahay. Wuxuu sharxay in gooryaanka caloosha ku jira uu yahay noolo fudud laakiin awood badan. Haddii Vivian ay sii wadi lahayd cunto caadi ah, wax dhibaato ah ma uusan u geysan lahayn gudaha jirkeeda. Laakiin maadaama ay si xad dhaaf ah wax u cunaysay, gooryaankii wuxuu u badan yahay inuu si degdeg ah u koray. Inta uu sii weynaanayay ayuu u baahday tamar badan ilaa uu bilaabay inuu saameyn ku yeesho jirka Vivian. Vivian oo aad u daciiftay ayaa ka bariday Dr. Low in uu ka caawiyo sidii loo saari lahaa. Wuxuu uga digay in qaliin ama dawooyin xoog leh oo lagu dilo gooryaanka ay sidoo kale dili karaan iyada. Taa beddelkeeda, wuxuu siiyey dhalo dareere ah oo ur xun leh, wuxuuna u sheegay in uu si dabiici ah uga saari doono gooryaanka. Wuxuu ku amray in ay qabato oo iska tuurto marka uu soo baxo. Vivian gurigeeda ayay ku laabatay, waxayna si aan shaki lahayn u cabtay dhammaan dareerihii. Kadib waxay ku fadhiisatay musqusha iyadoo gariiraysa oo sugaysa. Wax yar kadib, caloosheeda si xoog leh ayay u qaloocantay. Qayb ka mid ah gooryaankii ayaa bilaabay inuu ka soo baxo. Markay aragtay fursadda, Vivian labada gacmood ayay ku qabatay, waxayna ku jiiday xooggeeda oo dhan ilaa gooryaankii uu dhan uu ka soo baxay jirkeeda. Laakiin dadaalkaas ayaa ka dhigay mid gebi ahaanba tawar daran. Iyadoo aan awoodin inay dhaqaaqdo, Vivian way dhacday. Markaas arrin cabsi leh ayaa dhacday. Gooryaankii ay iska soo saartay ayaa bilaabay inuu quuto jirkeeda oo aan nolol lahayn. Daqiiqado kadib, muuqaalka ayaa isbedelay. Heather ayaa ku soo laabatay guriga si ay u qaadato alaabteeda hartay, waxayna garaacday albaabka dhowr jeer, balse cidna kama jawaabin. Markaas waxay isticmaashay furihii ay haysatay si ay u furto albaabka. Ur xun iyo fowdo ayaa isla markiiba ku dhacay. Guriga waxaa yaalay qashin badan. Kadibna waxay aragtay jirka Vivian oo aan nolol lahayn oo yaalla musqusha iyo gooryaan aad u weyn oo si cabsi leh uga soo laalaada saqafka. Muuqaalka u dambeeya, Heather oo hadda si muuqata u sii caatooday ayaa lagu arkay iyadoo hor fadhida Shayla si ay u gasho waraysi. Shayla waxay ku eegtay dhoola caddeen macno qarsoon leh, waxayna si mugdi leh u weydiisay, "Ma gaajaysan tahay?" Heather way dhoola caddaysay, waxayna ku jawaabtay, "Aad ayaan u gaajaysanahay." Waxay ahayd mid cad in wareegga halista ah ee ku saabsan damaca iyo waalida uu mar kale bilaaban doono.